Nabadee saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada qaaradda Yurub, in badan oo kamid ah horyaalada ugu waaweyn ayaa maraya, amase maanta ay u tahay maalinkoodii ugu dambeeyey. Saacado un ayaa ka dhiman xilliga uu xirmayay. Waxaa jira saxiixyo aad la iskugu haysto. Saxiixii ugu weynaa xalay ayaa lagu heshiiyey, Isak ayuu ahaa, sidii aan warbixinadeena hore idinkugu soo gudbinay. Waxaa lagu heshiiyey lacag aad u badan. Sidoo Manchester United boortieri cusub ayay helaysaa. Manchester City oo dariskooda ah sidoo kale dhanka boortieriga ayay iska dhiseen, koodiina waa uu ka tegay. Xaaladda Nico Jackson ayaan ku falanqeynaynaa. Sancho koox cusub ayuu helay, Antony sidoo kale. Warbixinadan ayaa ku falanqeynaa saaxiibayaal. Haddaad nala joogtay, fadlan like iyo share, comment ku mahadsantahay. Haddaad nagu cusub tahay, maantay waa maalinkii suuqa ugu dambeysay, warbixino badan ayaa iska soo daba dhacaya. Fadlan nagu soo biirsay, warbixinba warbixinta ugu dambeysa aad u ogaatid, adiga aad u noqotid qofka ugu horeeya ee xog ogaal noqda, isla markaana ciyaaraha dadka kale uga sheekeeya. Sidoo kale halkan oo kaliya ma ahan, Facebookkayga waxaan kusoo daabacaa daqiiqad daqiiqad kamisa warbixintii soo kororta mar walba iyo maantay gooni ah oo suuqa u xirmayaba ilaa caaway update ayuu noqonayaa. Halkan sidoo kale waad iga soo raaci kartaa ama follow ayaa soo dhihi kartaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kooxda Manchester City waxay qaadatay Donnarumma oo ay kasoo bixinayso ilaa lacag gaaraysa 35 milyan. Macalin Pep Guardiola dhawaanahanba waxa uu xiiseynayay boortieriga kooxda PSG Talyaaniga ah ee dhalasho ahaan Talyaaniga kasoo jeeda. Muddooyinkan ayuu xiiseynayay. Boortierigiisii Ederson oo muddada uu kusoo canamaalayay ayuu iska fasaxay, waxauna aadayaa dhankaas iyo Turkiga, Fenerbahce ayuu aadayaa Ederson, halka Donnarumma uu imaanayo garoonka Etihad. Markii uu baxay awalba waxaa isku xirnaa in Ederson baxo, Donnarumma uu yimaado, sidii warbixino horeba aan ku sheegnay. Hadda Donnarumma waa uu imaanaa, Edersonna waa uu baxaya. Sidoo kale kooxda Manchester United waxa ay keensatay Portiere Senne Lammens ayay keensatay. Xidkan Belgium ayuu ka yimid, waa goolhaye. Muddooyinkanba ayay raadinaysay, Martinez ayaa lala xiriirayay, boortierigan ayay keensadeen oo hadda aan arkayay in ay lasoo wareegeen. Sidoo kale saaxiibayaal, isla Manchester United Antony ayaa waxa uu ku laabanayaa kooxdii xilli ciyaareedka hore qaabka amaahda ah ula joogay ee Real Betis, kuwaas oo la sheegayo in ay xidigan 22 milyan ay ka bixinayaan. Waxaana jira shuruud ah haddii mustaqbalka xidigan la iibiyo in qarashaadka lagu iibi doono kooxda Manchester United 50% ay yeelan doonto. Hadda lacag yaraa laga siinaya, laakiin haddii mustaqbalka kooxda Real Betis ay iska sii iibinayso, 50% Manchester United ay yeelanaysa. Antony waxa uu cadar ka dhigay xilli ciyaareedka hore La Ligaha, aad ayuu ugu dhex muuqday, ciyaartoyda farakutiriska ah ee ka dhex muuqday ayuu ku jiray. Waxa uuna hadda marka kale dib ugu laabanaya kooxda Real Betis. Sancho sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Aston Villa ayaa la wareegaysa oo iibsanaysa xidigan. Muddooyinkanba koox la-aan ayuu ahaa, Roma ayuu dhowr jeer iska diiday iyo inuu ka ciyaaro Serie A-da, laakiin hadda isla Premier League ayuu joogayayo, waxa uu ka ciyaarayaa kooxda Aston Villa ayaa hadda door bidayso ay ku heshiiyeen labada kooxoodba, Manchester United iyo kooxda Aston Villa, wareegga xidigan. Nico Jackson xaaladiisa ma dhamaan. Maalin weyd waxaa la ogeyn isagoo diyaarad sii saaran, isla markaana uu dhaawacmay kulankii Chelsea Fulham ee Delap oo weeraryahanka Chelsea ah, isla markaana kooxda hadda ay soo gadatay, isla markaana la soo celiyay Jackson. Arrintaas waxa ay abuurtay hadalhayn badan. Xitaa kooxda Bayern Munchen ayaa ka hadashay oo dhahday Chelsea ayaa go-aan leh. Shalay waxaan soo baahinay in Jackson ay u sheegeen madaxda kooxda Bayern Munchen inuu iska laabto, Chelsea aysan diyaar u ahayn in hadda ay soo fasaxdo. Hadda waxaa soo baxday in labada kooxood bay wada hadlayaan, qarkan ay u saaran yihiin in ay ku heshiiyaan in Jackson uu qaab amaah ah ugu biiro kooxda Bayern Munchen. Saaxiib, warar badan ayaa jira oo suuqa ku saabsan, kuwaasoo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa soo dhacaya. Haddii aan eegno dhanka ciyaaraha, macalin Ten Hag waa la buriyey. Yani laba kulan oo Bayer Leverkusen uu joogay ayaa la buriyey. Xagaagan ayay soo qaateen markii Xabi Alonso uu ka tegey, waxay rabeen in ay uu ku wacdareeyaan oo isdhahayeen macalin khibrad weyn leh waaye. Hadda waa la buriyey. Laba kulan ayuu ciyaaray, kii koowaad waa laga badiyey, kii labaadna baraajo ayuu galay. Xaaladiisa la arkay in uu yahay macalin iska biyo biyood ah, waa la cayriyey, lugta fur ayaa la dhahaa maanta. Laakiin suuqa waxaa yaala Mourinho ayaa yaala. Laga yaabay in Mourinho asaga laftiisa oo Turkiga ka yimid in ay qaataan.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, xaaladda Isak ayaan eegeynaa. Isak xaaladiisa waa lagu kala baxay. Alexander Isak hadda waa ciyaaryahan Liverpool ah. Caafimaadka ayuu hadda u balansan yahay oo maanta ayuu caafimaadka maraya, kadibna warqadaha ayaa la kala saxiixanaya. Sida xalad baahinaba, qarash aad u badan ayaa laga bixiyay. Waxaa loo jebiyey rikoodhka suuqa kala iibsiga Premier League ama horyaalka Ingiriiska. Waxaa laga bixiyey lacag gaaraysa 125 milyan oo pound ilaa iyo gaaraysa 130 milyan oo pound. Lacag u dhiganta ayay Newcastle helaysaa, taas oo u dhiganta euro ahaan 150 euro. Yani euro ahaan laguma sheegin ninkan 150 ayuu ku fadhiyaa. Poundka lagu sheegay 120 ilaa 125 ilaa 130 ah, laakiin ninkan waxaa laga soo bixiyey, marka ciyaartoyda kale ee Yurub la iibsanaya la barbar dhigo, 150 iyo dheeraad ayaa laga soo bixiyey. Xitaa 150 iyo bar euro ayaa laga soo bixiyey. Waa qarash aad u badan. Waa ninka ugu qaalisan hadda suuq lacag lagu soo gado Premier League ah. Laga yaabay in mustaqbalkiisa ay saameyso. Waxa uu saxiixayaa 6 sano ilaa 2031-da, hadduu Eebbe idmo, ayuu kusii nagaan karaa garoonka Anfield ee kooxda Liverpool. Taageerayaasha Liverpool aad ayay u faraxsan yihiin. Horyaalka ayaa usoo carfaya. Laba guulood ayaa iskugu tarsanta. Arsenal oo la tartamaysay ayay garaaceen. Iyagoo awooddaas leh in ay garaacaan kooxda kula tartamaysay ayay haddana waxay keensadeen weeraryahan caalami ah, xidig Premier League aada uga muuqday. Xilli ciyaareedka hore 27 gool ayuu ka dhaliyay horyaalka Ingiriiska, amase uu ka dhaliyay Ingiriiska oo dhan ayuu ka dhaliyay. Dhowr iyo toban goolna waa uu caawiyey. Ninkan kabtiisa lama haysa kara Isak. Laakiin adigu maxay kula tahay Isak xaaladiisa in ay noqonayso? Saaxiibayaal, hore sida aan sheegay, warbixinba warbixinta ka dambeysa. Suuqa hadda soo dhacda maanta ayuu xirmaya. Waa muhiim inaad la socotid kooxdaadu cidda ay soo iibsanayso. Arsenal suuq ayay ku jirtaa, sidoo kale Chelsea kama marna. Warbixinada ugu dambeeya Talyaaniga ilaa waa idiin soo gudbinaynaa Spain. Nala joog. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe channelka, noo cimaamad.